Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteen ah meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijku waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta, suuqa kala iibsiga iyo weliba waxyaabo badan oo ku saabsan kulamada maanta la ciyaari doono, min Liverpool midda difaacanaysa Premier League ilaa City, iyadoo sidoo kale naadiga Malaki Real Madrid iyadoo caawa ciyaari doonto. Dhammaan kulamada iyo kuwo kale, waxyaabo badan oo ku qarson caalamka kubadda cagta ayaan markaa kusoo rixi doonaa barnaamijka Maxaa Cusub. Anigoo Cabduqaadir Kayska idiin soo saaray. Meel kastoo aad joogtaan, subax wanaagsan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Aanu ku bilownay kulamadii xalaytoola la ciyaaray ayaan ka hadli doonaa. Naadiga Newcastle iyo Crystal Palace ayaa 2 gool iyo waxba waxaa markaasi ku awood sheegatay kooxda kubadda cagta Newcastle. Wilson iyo Joelinton ayaa kala dhaliyo labada gool. Newcastle way adkaadeen, islamarkaana Steve Bruce iyo wiilashiisu waxay awoodeen Roy Hodgson iyo wiilashiisa Crystal Palace inay garaacaano. Weliba gurigooda baa loogu yimid Selhurst Park. Marka garoonkooda markii lagu garaacay kadib, waxaa jiray kulan kaleo aada u xiiso badnaa. Xalaytole waxaa la ciyaaray koobka African Champions League, oo koobka Champions League Africa baa xalay lasoo xiray. Ciyaar xiiso badnayd ayayna ahayd, islamarkaana si weyn oo weyn oo weyn loola socday. Weliba xitaa ciyaarta waxay ahayd midaan sahlnayn oo finalka koobka Champions League Africa ayaa la ciyaarayay. Al Ahli iyo Azamalik oo labaduba Masaariya ayaa finalkii isugu yimid. Kooxihii kale Afrikaanka ah waa wada hurdeen oo waa lasoo wada garaacay. Laba naadi oo markaa Masar ah ama Masar ka dhisan ayaa labaduba waxay isugu yimaadeen Champions League Africa. Amara Sulaya ayaa goolka koowaad u dhaliyay Al Ahli, laakiin Shikabala ayaa kubad inta markaasi lugta bidix ku gidgidiyay xidigaha Al Ahli, bum ku siiyey markaasi golhayaha kooxda Al Ahli, ninkaasoo Shinaawi uu kubadda qaban waayey. Kadibna gool iyo gool ayaa ciyaarta laga dhigay, laakiin waxay socoto ciyaarta qaybtii hore goolka iyo goolkabaa lagu kala tegay. Qaybtii dambe Al Ahli, laakiin Zamalik lafsadeedu mararka qaar awood bay lahayd oo way khatar badnayd. Wax kastoo ay ahaadaan way soo gabagaboobeen. Maxamed Kabsha wiil la yidhaahdo uu isagu kubad saaruukha uu ka dhaliyay, isla markaana Al Ahli u dhaliyay. 2 gool iyo gool ayaa Champions League Africa waxay ku qaaday naadiga Al Ahli, islamarkaana ay ku garaacday Azamalik. Rag fara badan baa habeenkii xalaytoola si weyn ugu dabaaldegay, waxaana ka mid ah hadda falanqeeyaha ka tirsan TV-ga beIN Sport, Maxamed Abutrika. Ciyaaryahan hore buu u ahaa kooxda Al Ahli, inkastoo Haytham Faaruuq oo isaguna isla muxaliliinta ka mid ah sidoo kale uu murugaysnaa kadib markii isagu uu ka tirsanaa naadiga Azamalik. Haddaba keedii sagaalaad ayay Al Ahli ku guulaysanaysaa koobka Champions League ee Africa, sidaas bayna ugu qaadaysaa koobka African Champions League oo sidaasi loo guddoonsiiyey kooxda Azamalik. Kooxo badan oo Yurub ah iyo rag fara badan ayaa markaa ka hambaliyey. Naadiga kubadda cagta Roma ee wadanka Talyaaniga ayaa hambalyo usoo dirtay naadiga Al Ahli ee wadanka Masar, iyadoo markeedii sagaalaad ay ku guulaystay koobka Champions League Africa oo iyadu koobkan ay qaaday. Markaasoo barta rasmiga kooxda Roma lagu qoray "Waanu ku hambalyeynaynaa" baa layidhi, oo naadiga Talyaaniga ka dhisan ee markaa Roma Giallorossi waxay u hambalyeynaysaa markeedii sagaalaad koobka Champions League Africa oo loo caleema saaray taariikhda naadiga Al Ahli ee wadanka Masar. Sidoo kale Bayern Munich, midda haysata Champions League iyo boqorada Yurub, way wada ciyaari doonaan. Naadigan waxay noqon doontaa mid tegi doonta koobka naadiyada dunida oo Bayer iyada way is arki doonaan. Bayer waxaa barteeda rasmiga qaybta afka Carabiga lagu yidhi: "Waan u hambaleynaynaa oo naadiga Yurub, naadiga haysatay Champions League Yurub waxay u hambalyeynaysaa naadiga kusoo guulaysatay koobka Champions League Africa. Sidaas daraaddeed hambalyo, koobka markii sagaalaad aad ku guulaysteeno waxaan idinku arki doonaa" baa la yidhi. Waa lasii ballansaday, halkaabaa inoo ballana baa la yidhi oo bisha Febraayo iyo koobka naadida dunida. Waxaa la yidhi warkiina waa batay, halkaabaa noo ballana. Marka waa kaa kolley waa lasii ballansaday. Bayer warkaas bay leedahay, halkaabaan isku arki doonaa naadiga kubadda cagta Bayern Munich. Marka hambalyo baan leenahay kooxda kubadda cagta ee Al Ahli koobka Champions League Africa, halka Azamalik oo iyadu lafsadoodu dadaalay, laakiin haddana kuma aysan guulaysan koobkan inay qaadaan. Naadiga kubadda cagta Manchester City ayaa ka mid ah dadkii u hambalyeeyey. Maxamed Abutrika iyo weliba rag kale way u hambalyeeyeen marka naadiga Al Ahli. Marka Zamalik sidaas baa looga qaaday. Gerard Pique habeenkii xalaytoole waraysi baa laga qaaday isagoo aad ogtay ninkan layma qalay buu yidhi aniga. Markaa bisha Abriil ayaa la sheegay marka inuu soo noqonayo, si dabiici ayuu doonayaa, laakiin way adkan doontaa si garoomada sidii markaa tiyadiisii hore inuu helo, maxaa yeelay dadka dabiiciga doorta inta badan waa si fiican kuma soo baxaan. Marka way khatar badan tahay qalliinka, laakiin cudurkii baa la zuulinaya baa la yidhahdaa.
Hadda Pique lama garanayo marka sida ay noqon doonto xaaladiisu. Shabakada Marca ee wadanka Spain ayaa waraysi la yeelatay, isla markaana waxaa laga weydiiyey nin, waxaa la yidhi madaxweyne raadinaysaa Barcelona, in badanna waxaad lahayd adigu waxaan doonayaa madaxweynaha Barcelona inaan noqdo, ka warran, miyaad isoo sharaxaysaa baa la yidhi. Isagoo qoslaya ayuu isagu yidhi doorashada hadda soo aadan anigu waan hubaa buu yidhi inaan isu soo sharaxaynin, maxaa yeelay weli laacib baan ahay buu yidhi, markaad laacib tahayna isuma soo sharaxi karaysid. Waxaan doonayaa buu yidhi kooxda inaan caawiyo oo aan gaarsiiyo dariiqada ugu wanaagsan iyo weliba meesha ugu sarreysa nadiga. Marka maalin waxaan doonaya anigu inaan noqdo buu leeyahay. Mustaqbalka ma garan kartid waxa dhici doona buu yidhi, laakiin hadda aniga ma qorsheynayo, maxaa yeelay weli laacib baan ahay buu yidhi. Marka wax walbo naadigan aan u qaban karo waan u qabanayaa buu leeyahay. Waxaa la yidhi miyaad qaadanaysaa maasgaro oo ku xardhan astaanta kooxda kubadda cagta ee Real Madrid? Isagoo qoslaya wuxuu yidhi maya, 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 may, ha ii geyn buu yidhi. Sidoo kale tababarihii kugu fiicnaa waayaha ka warran baa layidhi. Waxa uu isagu soo qaatay tababaryaal dhowra, laakiin ninkii ugu caqliga badnaa ee tactico filosof wuxuu ku tilmaamay ninka Pep Guardiola. Cabqari buu adeegsaday xitaayo ninka wuxuu yidhi marka waa filosof. Isla markaana Sir Alex Ferguson ayuu sheegay macallimiin cajiiba oo kasoo hoos ciyaaray isagu inuu ka mid yahay, Luis Enrique, Valverde iyo rag kale ayuu sheegay marka in la soo shaqeeyo. Marka xitaa Del Bosque ayuu isagu tusaale usoo qaatay, dhanka biniaadanimada aad ugu fiican buu yidhi. Marka waa ninba meel buu ku fiican, tababaryaal cajiiba oo iga yeelay laacibka ugu fiican. Goolka ay kugu fiicnaa ka waran baa layidhi. Goolkii Inter Milan ayuu isagu soo qaatay, isla markaana wuxuu sheegay in gool cajiib uu ahaa, xataa markaasi difaac iyo weliba goolhayaa isagu waa uu gambiyey. Laakiin goolkii Real Madrid ee Bernabeu uu kaga dhalay ciyaartii 6-2 aanu ku badinayno kulaha ayaa ahaa taariikhda midkaan dooranayo, isla markaana cajiib ahaa. Wuxuu ka hadlay waqtiyo murugo lahaa oo soo maray waayihiisa kubadda cagta, gaar ahaan waqtigii Pep Guardiola. Sidoo kale wuxuu sheegay kulamada qaar in markaas saameyn ay ku lahayd, mise markaana mustawihiisa uu xumaa, ima goolasha markaa la iska dhaliyo. Wuxuu qiil uga dhigay in mar walba kubaddu ay tahay mid degdegsiima, islamarkaana mashaakilo fara badan iyadu ay ka dhacaan. Naadiga kubadda cagta Barcelona ayaa ogolaatay inay bixiso lacago culus, markaasoo xidigeeda shalay ay kala heshiisay in mushaaraadkooda ay dhimaan. Mar kale ayaa jeebka Barcelona xidigeeda gacanta Barcelona xidigeeda ayaa jeebka gacanta u gelin doona kooxdooda, islamarkaana caawin doona xaaladda adag ee kooxda ku jirto ayaana la doonaya in laga garab istaago. Sidaas daraaddeed Blaugrana ayaa doonaysa mustawaha adag ee ku jirto in waxbay ka badasho, islamarkaana xaalkooda uu noqdo mid ka wanaagsan waqti markaa nadiga kubadda cagta Barcelona ay u dhibaatootay corona iyo maamul xumadii Josep Maria Bartomeu. Marka xidigeeda waxay ogolaadeen in mushaaraadka hoose ay u dhigaano. Marka waa kaa naadiga kubadda cagta Los Blancos. Naadiga kubadda cagta Los Blancos, cadcadka Madrid, waxay soo saartay xidigihii markaa ka hortegi lahaa kulan kooxda kubadda cagta Alavésna iyadu ku matali lahaa. Weliba waxaa kusoo noqday liiskan xidiga la yidhaahdo Militao, wiilkan oo waqtiyadii ugu dambeysay kooxda laga waayay. Ramos iyo Carvajal iyo Valverde iyo weliba markaa Odriozola iyo xidigo kale ayaa ka maqan liiskanoo isla markaana aan laga helin, laakiin xidigo dhowr ah ayaa markaas laga helay. Waxaa kamid ah Courtois, ninka Militao, Varane, Nacho, Marcelo, Mendy, Kroos, Modric, Casemiro, Odegaard, Isco, Hazard, Asensio, Lucas Vazquez, Vinicius Junior, Mariano iyo Rodrigo. Karim Benzema sidoo kale lama helayo kulankano. Marka naadiga kubadda cagta ee Real Madrid Militao bay dib u helaysaa, isla markaana waa xidigihii markaa caawa u ciyaari lahaa, isla markaana kulanka iyadoo kulanku faahfaahintiisa aan ku tegi doono. Liiga kooxda kubadda cagta Manchester United, Sir Alex Ferguson, ninkii markii uu baxay kooxda u luntay, ayaa isagu wuxuu ka hadlayaa Marcus Rashford, wiilka cajiibka, waxaana uu leeyahay naadiga kubadda cagta ee Manchester United xidigeeda da'da yar mustaqbal weyn ayuu dunida ku leeyahay buu yidhi. Wiilkan 23 jirka ayaa la dagaalanka gaajada caruurta isagu markaa dadaal ugu jiray, isla markaana wuxuu qabaa in caruurta xaqi u leeyihiin nolol wanaagsan inay ku noolaadaan. Isla markaana Boris Johnson iyo dowladda UK ayuu dhowr jeer la dagaalamay sababo ku aadan caruurtaas sidii loo markaas samata bixin lahaa. Sir Alex Ferguson ayaa isagu wuxuu tusaale markaas isagu soo qaatay wiilkan, isla markaana aad buu u amanayaa. The Times ee wadanka Britain ayaa markaa waraysi la yeelatay halyeygaas, isla markaana waxa uu ka hadlay laacibkan, isagoo sheegay laacibiinta Britain inay tahay inay ku daydaan. Isla markaana wuxuu yidhi laacibiin waaweyn ayay leedahay buu yidhi markaa Britain, laakiin dariiqadaasi wanaagsan ee uu maray xidiga Rashford waa in saas oo kale ay u maraan buu leeyahay. Isagu wuxuu yidhi laacib cajiiba, weliba markaasi guulaystay nadiga kubadda cagta Manchester, wiilkeeda wax badan buu markaas sameeyey buu yidhi. Uma baahna buu yidhi inaan u sheego isagu markaa inuusan isla weyneyn, isla markaana xaalad dabiici uu ku noolaanayo. Sidaas daraaddeed waa in lagu daydaa buu leeyahay sida uu caawinayo carruurta, isla markaana wax badan laga barto. Sirka saas buu uga hadlayayo. Jurgen Klopp, nadiga markaasi difaacanaysa Premier League macalinkeeda, waxa uu ka hadlayaa xidiga Wijnaldum mustaqbalkiisa. Ninkan war baan idinkaga hayaa, laakiin Klopp baa ka hadlay mustaqbalkiisa, isagoo sheegay inuu jecel yahay oo uu ku faraxsan yahay wiilka inuu sii joogo qalcadda Anfield, meelna inuu uga baxo ma jecli buu leeyahay. Nadiga kubadda cagta Reds, Liverpool, gurigeeda marna ma doonayo inuu ka tago buu leeyahay ninka Klopp wiilka.
Daily Mail ee wadanka Britain ayaa markaas isagu warkiisa daabacday. Wuxuu leeyahay suurtagal maaha in badan inaan ka hadla buu yidhi. Kaliya waxaan leeyahay anigu waan ku faraxsanahay inuu sii joogo wiilkan halkan Anfield, waan ku faraxsan inuu sii joogo buu yidhi. Aad baan ugu faraxsanahay buu yidhi. Mar walba waxaad ku arkaysaan buu yidhi shaxda, isla markaana in badan waa ciyaaraa buu yidhi. Inkastoo uu isagu sheegay 202 kulan kaliya inuu ciyaaray, laakiin haddana wuxuu yidhi meelo kala duwan buu kaga ciyaari karayaa, weliba xilciyaareedka waa ku ciyaaraya meel kasta buu yidhi. Marka isagu wuxuu sheegay in cajiib uu yahay, mar walbana uu jecel yahay inuu sii joogo kooxda. Wijnaldum waa mid ka mid a shakhsiyaadkii ugu fiicnaa ebid aan aniga arka buu leeyahay, iyo kuwii ugu fiicnaa ebid aan tababaray. Sidaas daraaddeed isagu waa shakhsi ka socan kuwa kale buu yidhi, oo weliba aan wax mushkilada kala kulmaynin buu isagu yidhi. Xusuuso buu yidhi Emre Can ilaa maalintiisii ugu dambeysay mid wax fiican kooxda uu sameynayay, sidaas daraaddeed isagu sidaas buu samayn doonaa. Laakiin in anigu positive baan ahay buu yidhi, kooxda inuu sii joogo way dhici karaysaa. Kulamo xiise badan ayaa caawa jiri doona, waan ku tegi doonaa kulamada kaleo. Aanu ku horumarno naadiga markaasi Ingiriiska, midda horyaalkiisa difaacanaysa Liverpool ayaa ciyaari doonta. Reds kulankeeda galabnimada iyadaaba lagu bilaabi doonaayo, kubad la baasayaba iyadaad ku arki doontaan. Haddaba Ingiriiska markay sheekadu joogto, Tariq Lamptey wiilkan ayaa dhaawici doona kooxda kubadda cagta ee Brighton. Wiilkan waa ka maqan yahay baa leeyahay, saas bay qoraysaa shabakada Bleacher. Waxay leedahay Aston Villa wiilkan kulankii marka isagu ka hortagayay casaan baa loo taagay, marka dhaawac weyn bay ku noqon doontaa maqnaashihiisa. Adam Lallana waxaa la leeyahay wiilkan wuxuu ka hortagi doonaa kooxdiisii hore, dhibaato adag ayuuna kala kulmi doonaa. Imaa xidiga dhowra Danny Welbeck, weeryahankii hore Manchester United, ayaa diyaar u ah markaasi booskiisa inuu xafito isla markaana la dagaalamo. Ben White oo kale isagu wuxuu noqon doonaa mid qadka dhexe buuxin doona. Maxamed Salah ayaa ka maqnaa kulankii Leicester City, laakiin toddobaadka barkiisa ayuu markaa koobkii UEFA Champions League ka qayb galay. Sidoo kale Arnold ayaa la rajeynay inuu kusoo noqdo, laakiin kulanka lama heli doono, wuxuuna la mid yahay xidigo dhowra Virgil van Dijk iyo weliba ninka kale ee Gomez. Emma James Milner ayaa ku bilaaban doona dambeedka midig baa leeyahay. Brighton kulankan ayuu ka hortegi doonaa. Marka wiilka ku darso Thiago Alcantara iyo weliba Chamberlain, iyagu waa laga shakisan yahay baa leeyahay, oo kulankan inay ka qayb geli doonaan weli ma cadda. Henderson sidoo kale tababarka oo kusoo noqday, waana la sugayaa isagu. Sidoo kale Robertson, Fabinho iyo weliba xidigo kale ayaa la rayaa oo ka mid yahay Jota iyo Firmino, iyagu waa u diyaar kulanko si lamid a Salah, marka way ka qayb geli karaan kuwaana. Imaan adiga kubadda cagta City oo iyaduna ciyaari doonta saacadaha waan ku tegi doonaayo. Nathan Ake ayaa waxaa la leeyahay wiilka isagu uu ka walwalaya Man City inaan la helin kulankeeda. Benjamin Mendy iyo weliba ragga kale ee Fernandinho, Sergio Kun Aguero iyaguna waqtiyo badan ma ciyaarin xilciyaareedkan, marka mashaakilkooda ayay ku madnaayo. Kyle Walker iyo De Bruyne kama aysan qaybgelin baa layidhi kulankii Greeg ay kusoo ciyaareen nadiga kubadda cagta City. Ferran Torres, Laporte, Riyad Mahrez iyaguna waxay ahaayeen kuwa markaasi aan markaa khatar badan la gelin kulankii ugu dambeeyey, marka kulanka diyaar bay u yihiin iyaguna. Kevin De Bruyne iyo weliba xidigo dhowra ayaana sidoo kale diyaar u noqon doona kulankan oo kooxda la doonaya inay samata bixiyaan. Imaa naadiga kubadda cagta ee Malaki waan ku tegi doonaa ee kulamada saacadaha ay soo geli doonaan. Liverpool waa 3da iyo qadar 30 daqiiqa galabta ayaa daawan karaysaano, 3da iyo barka ama 9 sac galabkii barkii ama 3da iyo qadar 30 daqiiqo waa daawan karaysaan Liverpool iyo Brighton. 6da maqribnimo caawa Man City iyo weliba Burnley ayaa ciyaari doona. Man City iyo Burnley 6da maqribnimo ay ciyaartaa dhici doontaa. Everton iyo weliba naadiga Leeds Unitedna 8 iyo qadar 30 daqiiqo. West Brom Albion iyo Sheffield Unitedna waa 11ka habeenimo iyaduna ciyaartaa daawanaysid. Marka kulamada Premier League sidaas bay noqon doonaan. Ima horyaalka wadanka Spain waa la ciyaari doonaa isaguna, Cadiz iyo Elche 4ta galabnimo, Valencia iyo Atletico Madrid oho waa 6da iyo qadar 15 daqiiqo maqribnimada. Huesca iyo Sevilla waa 8 iyo qadar 30 daqiiqo. Madrid iyo weliba Deportivo Alaves iyaguna way ciyaari doonaano. Madrid waxay ciyaari doontaa 11ka habeenimo caawa. Karim Benzema lama heli doono kulankan, kama soo qaybgeli doono. Marka waa ka waxaa leeyahay kulankan mar kale ayuu ka maqnaan doonaa, dhaawac ayuu kaga maqnaan doonayo. Sidoo kale Nacho ayaa la filayaa inuu kusoo bilowdo wadnaha dhexe ama difaaca dhexe kooxda kubadda cagta Madrid, wuxuuna bedeli doonaa xidiga Ramos. Casemiro isagoo kulanka diyaar buu noqon karaa, maxaa yeele bedel buu kusoo galay kulankii Inter Milan. Eden Hazard ayaa sidoo kale leeyahay kulanka diyaar buu yahay, uu kusoo bilaaban doonayo. Xitaa Militao waxaa leeyahay waxaa lagu arkay liiska xidigaha kooxda kubadda cagta ee Madrid. Imaa horyaalka wadankaasi Jarmalka Bundesligaha waa la ciyaari doonaa. Naadiga Freiburg iyo Augsburg way is arki doonaan, Borussia Dortmund iyo Cologne way is arki doonaan, Leipzig iyo weliba naadiga Arminia, sidoo kale Union Berlin iyo weliba Eintracht Frankfurt, iyo Stuttgart iyo weliba Bayern Munich 5 iyo qadar 30 daqiiqo. Borussia Mönchengladbach iyo Schalke 04, Dortmund iyo Cologne waxay is arki doonaan. Naadiga Goatska iyagoo markaa mar walba garoonka keensada 5:30 ay jiri doonaan. Dhammaan kulamadan kuusoo sheegay waa isku waqti. Kan kaliya ee markaasi dhici doona 8:30 waa Borussia Mönchengladbach iyo Schalke. Ima horyaalka wadanka Talyaaniga waa jiri doonaan kulamado. Inter heer bareejo iyaguna way ciyaari doonaan, Sassuolo ayay markaa la ciyaari doonaan 5ta galabnimo. Nadiga kubadda cagta ee Benevento iyo Juventus, Ronaldo ma jiro, ma ciyaarayo kulankano, maxaa yeelay waa la nasinaya odagu waa la nasinaya, Champions League waa loo nasinaya. Benevento iyo weliba markaa Juventus 8da fiidnimo ay ciyaari doonaan. Nadiga Atalanta iyo weliba Hellas Verona 11ka oo la rubuc ayay ciyaari doonaan. Habeenkii xalaytoole ahaa Strasbourg iyo weliba Rennes ayaa ciyaaray, gool iyo gool bay galeen. Laakiin arrinta cajiibka laga qoro waxay ahayd ciyaarta intaysan bilaaban soo layskama soo horjeesan jirino, lama istaagi jirin inta kubadda la baasiyo. Waxaa la arkay qaab cajiiba in markaasi u istaageen, xarafka M ayay markaa ay sameynayaan xidiguhu, qaabkaasi u istaagayaan iyagoo markaasi ku weyneynayaan sida haliiga kubadda cagta, mucjisadii dunida, reer Argentine Diego Armando Maradona. Manchester United 90% ay fursad u haysataa inay qaadato baa layidhi Hakan Oglo oo ka tirsan naadiga kubadda cagta Milan. 7 bil ayaa ka dhimay heshiiskiisa baa leeyahay wiilka. Marka waa ka Manchester United waxay ku qasbanaan doontaa 15 milyan inay bixiso oo baad looga qaadanayo kadib markii burcad ay u dhacday kombiyuutaradooda, isla markaana waxyaabihii gacanta ay ku dhigeen ilaa hadda lama garanayo, laakiin Manchester way beeninaysa ilaa hadda. Rangers ka waran? 60 gool bay dhaliyeen xilciyaareedkan, laakiin Bayern Munich ayaa iyadoo markaasi mid aan sahlanayn. Ha ka tegin Tottenham, iyaguna waa kuwo kaloo cajiiba Premier League, iyaguna ma sahlan goolasha dhalinayaan, waad ka yaabaysaa. Paul Pogba iyo Marcus Rashford waxaa leeyahay iyagu shaki baa la gelinaya kulanka Southampton, isla markaana Solskjaer lama oga haddii markaasi xidigahan in marka ay kusoo bilaaban doonaan ama xitaa aysan u ciyaari dooninba. Bruno Fernandes laba kulan keliya ayuu kooxda kubadda cagta Manchester United isagu u ciyaareen iyo Janaayo intii uu kusoo biiray. Sidaas daraaddeed dhammaan goolasha ay dhaliyeen kooxdu barkood isaga ayaa dhaliyay xilciyaareedkan. Marka aad fiiriso Bruno Fernandes, lugtiisa ayaa walba ka baxaya, rigoor hadhiin, gool hadhiin, caawin hadhiin, isaga ayaa markaas u yahay. Laakiin ogsoonow, sagaal kulan ayay 4 toddobaad iyagoo ku ciyaari doonaan. Tanna khatar weyn bay ku tahay baa layidhi waqtiga Boxing Dayga, mana sahlanaan doonto daal inuu daalo cunugii. Marka maxaa ku dhacay baa le mara garka intuu ku baxay markaasuu daalan yahay. Waa feenteen ciddii wixii ku jiray iyagaa qaatay, wixii dhamaa isagaa la isugu geeyey. Baas isagaa keenaya, shuud isagaa dhalinaya, rigoore isagaa taagan. War ninkaa laga khafiifiyaa leeyahay, waa feenanteen ninkii, waxba kuma reebinba. Nadiga kubadda cagta ee Barcelona waxay u dhaqaaqi doontaa xidiga Erling Haaland baa leeyahay. Wararkaas wuxuu yimid kadib markii si rasmiya loo shaaciyay Juan Laporta isagu diyaar inuu yahay inuu qabto kooxda kubadda cagta Barcelona madaxweynenimada meesha ugu sarreysan uu ku fariisto. Durbo waa bilaabatay baa leeyahay. Wuxuu ballanqaad markaasi dhowaan ku sheegay baa layidhi ama lasoo dusiyey xidiga Erling Haaland inuu keeni doono. Haddaba shabakada markaa Chiringuito waxay sheegaysaa naadiga kubadda cagta ee markaa Barcelona inay la heshiin doonto xidiga Erling Haaland, Mino Raiola ay ka dhaadhicin doonaan wiilka in loo keeno. Ninka Valverde baa idinka diiday hadda kor yaa lii keenin buu yidhi, cunug yar oo maaragtay muxuu taraya, ani Suarez baan haystaa buu yidhi. Waqtigaas Valverde baa diiday, laakiin hadda ninka Laporta wuxuu leeyahay Barcelona waxaan u keenayaa Erling Haaland. Sidoo kale Betis waxay doonaysaa xidiga Aleñá oo kooxda kubadda cagta Barcelona ka tirsan, saas baa lagu waramayaayo. Naadiga kubadda cagta Manchester United waxay raadinaysaa dambeed midig oo kale baa leeyahay, iyagoo haysta Wan-Bissaka. Wan-Bissaka waxaa la yidhi hore u socod ma laga helayo, macnaha gadaal uu soo soconaya, sida daraaddeed mid hore u socod yaqaana la keenaya baa leeyahay. ESPN baa see ku waramayso. Marka difaaca kale oo dambeeda ayay doonayaan baa leeyahay. Milan waxay diyaar u tahay inay soo qaadato wiilka xidiga Valorino, kooxda kubadda cagta Marseille ka tirsan. Sport Media Site ayaa sidaas ku waramaysa. Barcelona waxaa ogolaaday ama Wijnaldum wuxuu ogolaaday inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Barcelona, heshiis ayuu la gaaray baa layidhi, taas baa lasoo warinayaa. Isla markaana waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta Barcelona waa ogolaaday inuu ku biro, Septembertii hore ayuuna markaasi ka ogolaaday kooxda inuu ku biro. Marka waa kaa tababaraha kooxda kubadda cagta PSG Thomas Tuchel iyo weliba ninka agaasimaha u ah ee Leonardo ayaa qoorta isku galay, isla markaana isku dhacay baa laleeyahay. Tababarihii ku meel gaarka kooxda kubadda cagta Gunners Arsenalna Fredrik Ljungberg wuxuu leeyahay Mesut Ozil weli wuu kasii ciyaari karayaa kooxda kubadda cagta Arsenal garoonkeeda ee Emirates Stadium. Alex Morgan ayaa kulankeedii ugu horreeyay ee xulka qaranka wadanka Mareykanka iyadoo ciyaartay, isla markaana gabadhan ayaa kasoo muuqatay iyadoo markii ugu horreysay tan iyo koobkii dunida lagu arkayo safka xulka qaranka wadanka Mareykanka. Waxaa kasoo wareegatay 509 cisho ayaa laleeyahay. Gudahaan barnaamijka Maxaa Cusub waa naga intaan kulmi doono barnaamij kamid ah mid. Salaam.